Gadigood caruurtii gaajay laliita waxna geeriyoodeen.
Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 200 oo caruura ay Soomaaliya ugu dhinteen nafaqadarro tan iyo bishii Janaayo, iyada oo dalka ay ka dhacday cunayari musiibo ah markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii oo abaar noocan oo kale ay Soomaaliya ay ka dhacday. Xaaladda abaarta Soomaaliya ka jirta ayaa sii xumaatay kadib markii 4-tii sano ee isku xigtay ay roobabkii di'i waayeen sideed gobol oo dalkana ay saamaysay, halka lix gobol ay ka da'een roobab aan sidaa u badnayn bishii Mey ee sanadkani, taasi oo keentay in qoysaskii ay dhibaatadu ka soo gaartay ay qarka u saaran yihiin macluul, sida ay sheegtay xafiiska isku xirka bini'aadnimada Qaramada Midoobay. In ka badan 7 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa dhibaatadu ku saameysay markii loo eego 6.1 milyan bishii Mey. In ka badan 805,000 waa ay barakaceen, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Iyadoo laga jawaabayo abaarta, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay la howlgalayaasheeda bini'aadanimada in ay bilaabi doonaan qorshaha kahortaga abaarta iyo kahortaga macluusha ee dhacaysa bisha Mey ilaa Disembar sanadka 2022-ka, si loo fududeeyo kor u qaadida gargaarka nafbadbaadinta si looga hortago macluusha dalka ka jirta. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida weyn ay u saameysay abaarta sanadkani ku dhufatay adduunka intiisa kale, waxaana xaaladda ay sii xumaatay kadib markii dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalk Soomaaliya laga waayey lacagihii ay ku taageeri jireen abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa shalay waxa uu sheegay in qaybo kamida gobolka Gedo oo ku soo arkay wax indhaha bini'aadanimadu aysan u dulqaadan karin. Wuxuu sheegay ergeygu in loo baahan yahay gargaar bini'aadnimo oo dhaba. Wuxuu sheegay in kumanaan shacab Soomaaliyeed oo isaga soo hayaamay deegaanadii ay ku noolaayeen, islamarkaana abaartu ay laaftay xoolo iyo sidoo kale beere waxay lahaayeen, in ay qarka u saaran yihiin dhimasho. Qaybo badan oo kamida gobolada wadanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa xaaladda abaarta oo aad u sii xumaatay, iyadoona dadku ay leeyihiin baad iyo biyo. Qaybo kamid ah gobolada wadanka Soomaaliya sidoo kale abaarta ku dhufatay waxa ay sababtay in caruur ay ugu dhintaan nafaqadaro iyo sidoo kale wax la'aan. Qaybo kamida gobolada wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayay dadka qaarkood u soo hayaameen iyagoo xoolahoodii waayey, islamarkaana qaar ka tirsan eheladoodii abaarta ay ugu geeriyoodeen. Soomaaliya hadda waxaa ka jira waxaa laysku wada raacay inay tahay musiibo rabaaniya, islamarkaana waxaa beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka bixiya ay si isku mida ugu baaqayaan in cid walba oo waxaysata islamarkaana gargaari karta dadkan miskiinta ee macluusha ugu le-anaya qaybo kamida gobolada wadanka Soomaaliya in si degdega loo soo gaaro. 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya meelaha kamida wax rooba kama aysan di'in, halka meelo kalena uu ka da'ay roobab aan sidaa u badnayn.
Galaan lagama soo heloye. Gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo heloye, galaan lagama soo heloye.